22-kii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka, warbaahinta Daljir ayaa baahisay warbixin muujinaysa burburka meelo ka mid ah waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, kuwaa oo uu sababay roobab mahiigaan ah oo marar kala dambeeyey ka da'ay gobolka Sanaag. Kaamirada Daljir waxa ay dul hogatay meelaha uu dhaawacu ka soo gaaray dhabbada jayga ah ee u jeelan daamuur dusha lagaga hoosimo. Ujeedka muujinta meelaha burburay waa in guddiga lagu baraarujiyo bogsiinta boogaha waddada ku yaala. Isla warbixintaasi waxaa warbaahinta Daljir ee aragti ka ururisay bulshada ku nool magaalooyinka Baran, Gumar, Midigale iyo Cawsane oo dhammaantood ah magaalooyinka uu maro jidkan cad ee jaygu saaran yahay. Dadka aragtidooda la wadaagay warbaahinta Daljir waxa ay ka hadlayaan halka uu ku dambaynayo mashruucan isku tashiga ku bilowday oo ay su'aalo iska weydiinayaan.
Intaa waxaanu kaga baxaynaa, waxaanu leenahay guddida maaragtay war deg degaa laga helo.
Roobabkii dayrta baa cusbaaday iyo kuwii guga oo ka horreeyey oo waddada waxyeelay, waxyeelooyin waaweyn baa waddadii soo gaaray.
Ha la iska ilaawo shaqada, ha naloo qabto waddada, ha naloo hagaajiyo. Daadad baa dumiyey, way burburtay, dayactir bay rabtaa.
Warcelinta weydiimaha ay Daljir ka weelaysay waxa ay marti uga yihiin guddiga mashruuca Ceeldaahir iyo Ceerigaabo iyo dowladda oo doorka ugu weyn ku leh dhammaystirka jidkan. 2 toddobaad kadib markii warbixintan muuqaalka ahi ay baahday, waxa ay fariin nooga timi guddiga waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo oo nagu wargeliyey in dib loo dayactiray dhulkii dhaawacu uu ka soo gaaray jidka. Waa muhiim oo waa midda aan markii horeba muuqaal ka burburay bulshada ula wadaagnay. Subax kale ayay noqotay in aan safarro si aan isbeddelka u soo duubno. Muuqaalkii hore ee baahay waxa aad ku arkaysaa in togaga ay biyo marayaan. Marka laga yimaado roobka dusha ka qabtay, waa biyaha roobkii xalay ka da'ay dooxooyinka ay Xubeero ugu sukayso. Jidka waxaa furfuray oo meelo badan ka faruuray biyaha roobab aaran ah oo u kala dameeyey. Meelaha qaar waddaba moodi maysid oo waxaa rafaad ku qabay wadayaasha gaadiidka, rikaabka iyo gawaarida laftooda. Dhulka qaarna waxa uu noqday boholo oo dhagax muujinaya dheeg uga leexo ayaa laga taagay. Sidii hore saaka wax badan ayaa ka duwan. Dhulkii go'naa waa la hagaajay. Togaggii dooxooyinka noqdayna dib ayaa loo dayactiray oo sidii hore loogu soo celiyey. Boholihii biyuhu dumiyeen ayaa iyagana dib loo buuxshay, kadibna waa la sallaxay si jidka intiisa kale loola simo. Halka ayaa ka mid ah dhulkii markii hore go'naa oo gawaaridu ay tartiibta u soconaysay, laakiin subaxa dambe xaalku waa sidan oo sikin buuba igu dhaafay. Shaqadu maalinkaasi waa ay socotaa oo cagaftu waxa ay jeyga ku raraysaa gawaarida ciidda iska dallaca si loogu cakiso dhulkii loo calaamadiyey. Meelihii dumay waa la dayactiray oo waa taa waddadii laga soo saaray sideedii hore, laakiin waa hawl taagan mar kasta oo roob da'o haddii aan dhaqso laami loogu hoosimin. Horay ayaan uga gudubnay halkaasi, waxa aan tagnay halkan oo ah xudunta mashruuca. Gaadiidka wixii aan shaqo ku maqnayn halka ayay yaallaan sida guddigu noo sheegay. Waxaa ku rakiban halka laba warshadood. Middani waxa ay diyaarinaysaa jayga daamuurta lagu saari doono oo saddex nooca. Iska rogo ayaa madaxa kaga soo shubaysa warshadda. Kadibna dhowr jaranjaro ayaa isu dhiibaya. Laba meelood oo warshadda dhexdeeda ku yaalla ayaa lagu kala saarayaa oo intii isku jaadiba waxa ay ku shumaysaa meel gaara. Middani waa warshaddii daamuurta oo weli hawsheeda lama gaarin. Labada makiinadoodii waa kuwii daamuurta dhigi lahaa jidka Ceeldaahir iyo Ceerigaabo sida guddigu noo sheegay. Markii ugu horreysay warshadda daamuurta waa la tijaabshay oo daamuurtii tijaabada ahayd ee laga soo saarayna halkan ayaa lagu tijaabiyey. Waa meel waddada ka leexsan. Waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo waa mashruuca ugu weyn ee shacab Soomaaliyeed ay hidisaan in ay isku tashi ku dhisaan.
220 kiilomitir oo laami ah ma sahlana hirgelinteedu, laakiin waa hawl ay isu taageen shacabka iyo dowladda Puntland. 130 kiilomitir oo caratuura Ceeldaahir ilaa Hadaaftimo ayaa iminka diyaara. Sida guddigu sheegay, wejiga xiga waa in intaasi caratuurka ah daamuurta la saaro, waxaana ay ka bilaabanaysaa magaalada Ceeldaahir oo noqon doonta wadaayimaha labada laami, kii hore iyo kan cusub. Waxaa jira su'aalo taagan oo u badan dhaqaalaha jidkan. Warbixin dambe ayaan kaga hadli doonaa, laakiin bisha Noofembar 2019-ka baarlamaanka Puntland waxaa la horgeeyey miisaaniyadda Puntland oo ah 346,416,000 oo dollar. Waa koror cajiiba marka miisaaniyaddii hore la barbar dhigo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo miisaaniyadda baarlamaanka ka hor akhriyayey ayaa sheegay in dowladda Puntland ay si joogto ah u bixin doonto kharashaadka dhammaystirka jidka Ceeldaahir iyo Ceerigaabo.
Sidoo kale waxay dowladda Puntland si joogtaa u bixin doontaa kharashaadka dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Warbixintan waxaa inoo xigi doonta warbixin la xiriirta sida loo maamulo dhaqaalaha mashruucan, inta uu socday lacagta soo gashay, lacagta la rabo si loo dhammaystiro, u yeeriddii guddiga ee baarlamaanka Puntland ay u yeereen, dhegaysigii iyo weydiimihii ay weydiiyeen golaha wakiilada Puntland oo magacaabay 11 xubnood oo u magacaabay arrin la xiriirta waddadan Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Dhammaan arrimahaasi ayaan kaga jawaabi doonaa warbixinta middan xigi doonta. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.